Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteena caawa. Waxa aan ku falaqeyn doonaa faahfaahin dhammaystiran ayaa laga helayaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waxaa la sheegay in madaxweynaha uu tababar usoo xiri doono ilaa 5000 oo askari oo lagu tababaray deegaanka lagu magacaabo ama xerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku leedahay Xaran Buure. Halkaas ayaa lagu diyaariyay ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidankan xooggiisa waxaa laga qaaday gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana loogu talagalay ama loo diyaariyey in ay qayb ka noqdaan dagaalka adag ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Soo dhawaada daawadayaal. Saacadihii ugu dambeeyay wufuud kala duwan oo hordhac u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada lagu magacaabo Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyadoona intooda badan xubnaha gaaray ay u badan yihiin saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta beriya waxaa lagu wadaa in uu gaaro magaalada lagu magacaabo Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, isagoo la sheegay in kulamo kala duwan uu la qaadanayo maamulka Galmudug, madaxda hadda joogto iyo qeybaha bulshada. Intaasi kadibna waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u gudbin doono magaalada lagu magacaabo Xaran Buure, halkaasoo ay ku taalo xero ciidan oo militariga Soomaaliya ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in tababar uu soo xiri doono ciidankii ugu badnaa oo labadan gobol laga qaaday. Si gaara Hiiraan ayaa laga qaaday ciidamo fara badan oo ka tirsan qeybta 27aad iyo sidoo kale qeybta 21aad oo Galmudug ah, waxaana tababarkan uu socday sanadkii ilaa dhammaadkii sanadkii 2025-ka. Arrintan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la sheegay in ciidamadan ay ugu talagashay in ay ku qaado duulaan adag oo dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay isugu jiraan ciidamo intooda badan u badan macawisleydii inta badan ka dagaalamaysay labadan gobol oo Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in ciidankaasi uu tababar usoo xirin doono, khudbad uu kaga hadlayo difaaca iyo sidoo kale dhiigga cusub ee ay ku doonayaan inay ku difaacaan dowladnimada Soomaaliyana ayuu halkaas ka jeedin doonaa, isagoo la sheegay in sidoo kale madaxweynaha wararka qaran waxay sheegayaan inuu usii gudbin doono magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasoo iyagana qabanqaabo ay ka socoto. Xaran Buure sidoo kale waxaa saldhig laga siiyey ciidamada BSF ee dagaalka adag la galay maamulka Puntland, iyadoona ugu dambeyn Puntland amartay in deegaanadeeda 48 saac gudahood ay uga baxaan. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in Galmudug ay soo galeen, si gaarana waxaa xero ciidan looga sameeyey halka lagu magacaabo Xaran Buure, iyadoona dowladdu ay tilmaamtay in qorshe cad inta looga helayo halkaasi ay joogaan. Xaran Buure waxaa la tilmaamay in muddooyinka ugu dambeeyay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ay booqdeen, iyadoo dhammaan ciidamadaasi loo diyaariyey tababaro kala duwana la siiyey, waxaana wararku qaar ay sheegayaan in tababarkooda uu ka duwan yahay tababaradii hore ee militariga Soomaaliya la siin jiray, sida ay tilmaameen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu si weyn u daneynayo ciidankaasi, islamarkaana halkaasi uu amray in lagu tababaro, waana mid kamid a ciidamadii ugu badnaa ee muddooyinka ugu dambeeya lagu tababaro hal goob oo Galmudug ah muddo ciidanka badan 4000 oo askari, waxaana qorshuhu yahay in wax weyn ay ka bedelaan xaaladda dagaal ee Soomaaliya. Markan waxay u muuqataa in dowladda federaalk Soomaaliya si weyn ay u tayanayso xeryahan ay uga soo saareyso ciidankii ugu badnaa dowladda Soomaaliya. Muqdisho inta ugu badan xeryada Turksom oo ciidamada militariga lagu tababaray, waxaa la sheegay in dhammaan ciidamadii tababarka u socday loo soo xiray, furmaha dagaalna qaarkood loo soo qaaday. Sidoo kalena Galmudug waxaa la rajeynaya in ciidankaasi tababarka markii loo xiray kadibna furmaha dagaalka loo qaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay wejiga saddexaad ee howlgalkii ugu dambeeyay ee dalka looga saaray kooxda Al-Shabaab, iyadoona muddooyinka ugu dambeeyay abaabulka isku dabaridka militariga Soomaaliya ay ka socdeen Soomaaliya iyo gobollo fara badan oo dalka ku yaala. Ciidankan Galmudug la sheegay waxaa la tilmaamay in dowladdu ay si gaar u xulatay, iyadoona qorshe uu yahay inay wax weyn ka bedelaan xaaladda dagaal ee Soomaaliya, maadaama dalka uu galay xaalad dagaal, dhinacna doorashooyin ay ka socdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay ciidamadaasi iyo diyaar garowga ay wadaan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kalena waxaa ka socdo howlgallo iyo sidoo kale daaburidda ciidanka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana ujeedadu yahay in laga saaro kooxda Al-Shabaab ee dhaqdhaqaaqyada ciidan ka bilaabay iyagana gobolka Shabeellada Hoose ilaa Shabeellada Dhexe ilaa Hiiraan qeybo ka tirsan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay dooneysaa ama waxa ay shaacisay inuu si rasmi ah u bilowday wejigii saddexaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona Shabeellada Dhexe meelaha qaarkood militariga Soomaaliya ay la wareegeen kadib markii ciidamadii ama xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay isaga baxeen saldhigyadii halkaasi ku yeelay ah. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la tilmaamay in markii loo soo xiray ciidanka tababarka Xaran Buure inay ciidankaasi loo qaybin doono labo maamul goboleed oo Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug ah.
Waxaana qorsho yahay in lagu qabto meelo fara badan oo ku yaala gobolada dalka. Si gaara waxaa la tilmaamay Hirshabelle in bartilmaameed ay tahay halka lagu magacaabo Maxaas, Moqokori, Aadan Yabaal iyo sidoo kale ciidamo kale. Ciidamadan ayaa intooda badan waxay yihiin ciidankii macawisleyda ahaa ama dhalinyaradii macawisleyda intooda badan la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, iyadoona ujeedadu ay tahay in la wiiqo awoodda kooxdaasi oo muddooyinka ugu dambeeyay si weyn loogu diyaar garoobay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa kordhisay tirada ciidamada ee ku sugan Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, waxaana qorshuu yahay in wax weyn ay ka bedelaan xaaladda dagaal ee Soomaaliya. Turkiga ayaa ah saaxiibka ugu badan ee Soomaaliya ka caawin doona duqeymaha iyo sidoo kale taageerada howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu bogaadin doonaa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan furumaha dagaalka, iyadoona qorshuhu yahay inay wax weyn ka bedelaan xaaladda dagaal ee Soomaaliya. Haddaba sidee u aragtaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tagay Xaran Buure? Maxay ka bedeli karaan ciidamada halkaasi tababarka loogu soo xiraya howlgalladii muddooyinka ugu dambeeya ka socday maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.